Salaan mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qaybgeshid oo aad u soo xirtid dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay ciidanka booliiska, magacoodana loogu warqay siday taliyayaashu sheegeen Goodir. Waa ciidankii ugu horreeyey oo tababar ka baxa oo booliis ah. Waa ciidankaan saaka arkaynay tababarkii iyo gaadka ciyaarkii iyo xirfaddii ay soo bandhigeen oo aan aad ugu ammaanayo. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye ciidamada dowladda Puntland, ama ha ahaadeen booliis, ama ha ahaadeen daraawiish, ama ha ahaadeen asluub, waxaan u sheegaynaa oo u bishaaraynaynaa askari aan tababar marin inuusan ciidan ahaanayn. Askari aan tababar marin oo reform soo marin inuusan ciidan ahaanayn. Markuu askarigu tababarka soo maro, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inuu la yimaado aqoon dheeraada iyo xirfad. Waxaa goortaa kordhaya dhinaca dowladda markii la yidhaahdo dhammaan mas-uuliyadihii dowladda laga rabay oo booliska ciidamada looga rabay inay korodho, hadday ahaan lahayd mushaharkooda, hadday ahaan lahayd agabkooda, hadday ahaan lahayd raashinkooda, dhammaan inay kordhaaniin. Processka askarigii maraa xuquuqihiisa oo dhan waa kordhayaani, wuxuuna noqonayaa askari tababaran oo lagu aamini karo shaqada loogu talagalay inuu qabto. Barnaamijkan dowladda cusub oo madaxweyne Siciid iyo Axmed ay odayaasha u yihiin waxaa bays u ahaa reformka ciidamada, in ciidamada dhammaantood la tababaro, in ciidamada dhammaantood xuquuqahooda kor loo qaado, in la helo ciidamo lagu kalsoon yahay inay qaban karaan howlihii loogu talagalay. Sidaas daraaddeed maanta waa ciidankii ugu horreeyey oo booliis ah oo tababarka mara. Dhammaan ciidamada booliisku halkaasay marayaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa halkaa nin wax ku garan waayo oo ka tegey inuusan ciidan ahaanayn. Halkaa nin ka tegey oo dhabar adayga iyo dadnimada iyo kartida iyo sharafta aa muujisheen muujin kari waayey, inaydan intaas dhinac istaagtaan aydan laba ciidan noqonayn. Halkaa ninkii ka tegey ciidan ma ah. Ciidan waxaa ah ninkii u dhabar adeygay. Sideedana raggu waxaa la yidhi geesinimadu waa cabbaaro cagaha dhulka ku haysid, inta wax dhacayaa fiirsid wasee wax u dhaceen marka hore. Geesinimadu intaa weeyaa la yidhi. Ninka geesinimadaa samayn waayey iyo ninka geesinimadaa sameeyey ma sinna. Ninka wax bartay iyo ninkaan wax baran ma sinna. Aayad qur'aana waxay lahayd: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma waxaa siman kuwa wax yaqaan oo aqoonta leh oo wax garanaya iyo kuwa aan waxba aqoon? Ma sinna. Saasay kala tihiin. Askariga wax bartay, shibliinka bartay, akhlaaqda bartay, xuquuqul insaanka bartay, sida wax loo qabto bartay, iyo askariga aan intaa aqoon ma sinna. Ilahay agtiisna kama sinna, mujtamacana kama sinna, dowladdana kama sinna. Sidaas daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhammaan ciidamada inay u diyaargaroobaan reformkaas oo ay marayaan ilaa askariga ugu dambeeya uu maro. Waa soconayaa in reformka ciidamada la sameeyo.